Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa mawlana Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha guud oo ciidamada qalabka sida, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan, saraakiisha iyo macallimiinta kulliyadaha iyo dhammaan saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka iyo qalabka sidaba, alifley, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableydaba ee goobtan ku sugan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, haddii wafdigaagaba waxaan ku soo dhoweynaynaa kulliyaddan Cabdilaahi Askar iyo shaqada qaranku ay iskugu jirta. Mudan madaxweyne, kulliyaddan waxay ahaan jirtay halka maanta aan joogno guuto taangiya ayaa deganaa jirtay. Guutadaa taangiya oo dhibteeda lahayd, wax badanna geysatay. Maanta meeshii waxaa ka dhisan jaamacado iyo kulliyado wax lagu barto oo dadka ka soo baxa, dadkii dalka lahaa. Halkan waxaa soo taagan guutadii halkaa deganay taangiyaashay lahaayeen oo laga furtay. Bilaashna kuma imana, rag badan baa ku dhintay, laakiin waa la soo hadhnay. Guutadaa taangiga lix gobol bay kala degan tahay. Haddii maanta halkan layskugu keeni lahaa teknikadeeda amba taangiyaasheeda amba beebeeyadeeda, way buuxin lahayd aaggan. Mudan madaxweyne, adaa ku mahadsan muddadii aad joogtay eed xilka haysay ayna soo dhaaftay, wax badan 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 baad iyaad ciidamada gelisay. Anuu ciidanka qarankaan ogahay oo wax badan wax badan ayaad gelisay. Of course, madaxweyne kastoo soo maraaba meel buu gaadhsiinayey, laakiinse maanta aad buu dhaqaaqay ciidanka qaranku. Wax iska nolosha wax had iyo goraale ma noqoto say tahay, waxa dhiman way iska jiraan. Waxaasna waxay ku xidhan yihiin dee dhaqaalaheenna marba wixii la helo, laakiin waxaan markhaati ka ahay inaan waxba lanaga hagran. Annagana waxaa waajib nagu ah dhammaan ciidamada qalabka sido meel kasta ha joogaane in maxay ahayn aan dadaallo oon dalka yaga horoo marino intaan kari karno. Mudan madaxweyne, munaasabadani waataynu mari jiray 18-ka May. Waxaa dhacay dee xanuunkaa adduunka oo dhan aafeeyey. Waxaa markaa noqotay dadkuna aad bay u jeclaan jireen 18-ka May markay tahay inay ciidamada arkaan, way ku farxi jireen. Maadaama tii suurtoobi weyday, amba tiifiyada ha laga daawado amba websaytyada, waxaan isku daynay inaan dadka ka farxinno oon tusno 18-kii May ee sanadkan hadda jooga. Inkastoo aan wax badan keeni lahayn, haddana dee intanaas haddii aan maanta soo dooranay inay halkan yimaadaan. Mudan madaxweyne, iyadoo ceedceeda haddana waxaan leeyahay dhallinyarada ciidamada ku soo biiraysa iyo nooc kastaba ha ahaadaane, haddii gobonnimadii hore ay aabbayaashaya annaga ka sambirarxatay, annagoo aabbayaashiina iyada oo dhan baan idin soo gaadhsiinay. Waxaana laydiga baahan yahay markaa idigu inaad haysaan oo ilaalisaan ayaa laydiga baahan yahay. Mudane madaxweyne, iyadoo cadceeda ku soo dhowow